Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan taaniyad uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa aqoonsiga rasmiga ah ee ugu dhawaaqday dowladda Israel. Adduunku waa interest. Niman waxaa jira had iyo goor wadaada ah oo dadka diinta uga faa'iidaysanaya oo uga dhigaya inay Somaliland cadow la heshiisay. Adduunku interest buu iskuga joogaa, dana siyaasiya caalamka ka dhexeeya. Cuhuudda siyaasiguna way ka duwan tahay kuwa maaragtay diinta. Meel ay diinta aynu ku qaadanno, aynu ku bedelanay ma jirto. Meel aynu Israa'iil diinteena ku siinayna ma jirto. Laakiin waxa weeye dana siyaasadeed oo wax laysku dhaafsanayo. Rasuulkeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Yuhuud heshiis la galay oo Madiine kula saxeexday, oo ilaa maanta heshiiskii qoran qodobadu ka koobnaa la garanayaa oo kutubta siradu dhigayaan. Marka dadka yaan loo diimeyn aragtiyo kooxa gooni ay leeyihiin. Nimanka Ahlusunna Waljamaaca sheegta ee afka Ahlusunna shalay ku hadlay ee Muqdisho bayaanka ka soo saaray matalaya ina duruqu suufiya, waxaan leenahay kuma matashaan duruqu suufiya ahlu Somaliland, kuma matalaysaan. Idinkunbaa hadlay, siyaasaddiinaad u hadasheen, tiinaad dhex marsateen, idinkamana aanu filaynin oo sa ururada ictisaamta uma shaqayno. Caqiidaynu walaala ku nahay, madhabbaynu walaal ku nahay, dariiqay naga dhexaysa, laakiin de siyaasadi nagama dhexayso. Inaad taada markaa suuqgeynteeda aad diimaysid waa wax aad looga xumaado. Wadaad wadaad loo waayeyna waxa weeya waa khatar. Marka nimankaan waan u digaynaa, waxaan leenahay ha iska fool xumayno, iska uskagaynina shaarka xidhantihiin. Nimanka Hargeysa iyo Somaliland gudaheega jooga ee ictiraafka iyo maaragtay takfiirinta isdhex wada, waxaan leenahay dowladdu il gooniya ha u yeelato. Sirdoonka qarankuna ha shaqeeyo, booliskuna ha shaqeeyo, hala daba galo oo nimanka Hargeysa wax ka wada iyo Burco ee dadka kicinaya shacabka ha laga hortago. Oo fidnadoodu, fidnadu waxay leedahay maaragtay in marka hore layska qabtay fiicanta, daba la qabto ma laha. Ha la ducaysto, qur'aan iyo dikri hala akhriyo. Ilaahay ictiraafka khayrkiisa hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga nabadgeliyo. Caalamkana insha Allah kiinoo soo kala dheereeya ayaan rajaynaynaa. Waa tusbax furtay, saasuu bayna ku soconaysaa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat.